Isuduwaha wasaaradda xanaanada xoolaha ee gobolka Saaxil, Cali Maxamuud Guuleed, iyo tiimaam ka socday wasaaraddaasi ayaa labadii bilood ee u dambeysay waxa ay howlo dhinaca tallaalka xoolaha iyo daweyntooda ay ka wadeen miyiga fog ee gobolka Saaxil, oo ay ka mid yihiin degmada Sheekh, Goodaweyn iyo Madheera, iyo weliba Ceel Daayeer oo iyaduna hoos tagta degmada Sheekh. Haddaba saaka ayaa isuduwaha wasaaradda xanaanada xoolaha ee gobolka Saaxil, Doctor Cali Maxamuud Guuleed, waxa uu tegey miyiga fog ee degmada Sheekh, halkaasi oo boqolaal neef oo adhi ah iyo geelba isugu jiray lagu daweynayey laguna tallaalayey. Waxaana halkaasi ugu horreyn faahfaahin ka bixiyey howlahan caafimaadka dhinaca xoolaha team leaderkii halkaasi isagu joogay.
Anigoo ah team leaderka Saaxil 03, oo ah tiimka ay soo dirtay wasaaradda xanaanada xooluhu, oo ay soo dirtay talaalka guud ee ka kooban labada talaal ee ah BBR ka ama xanuunka loo yaqaano susunka iyo xanuunka la yidhaaho furuqa, oo ah labaduba ay yihiin adhiga iyo muxuu ahaaye tiimka isagoona ku howlan islamarkaana ku howlan daweynta adhiga iyo lo'da iyo geelaba. Tiimku wuxuu shaqada bilaabay ama shaqada wasaaradda waxaanu ka soo baxnay 3dii bishii 11aad. Waxa ay muddadu ahayd muddo 2 bilood ku dhow. Ilaa iminka oo waqtigu gebageba yahay waxaanu tallaalay xoolo lagu qiyaaso ilaa 98,000 oo neef oo adhi ah. Waxaanu daweynay ilaa 3600, 3100 neef oo geel ah. Waxaanu kaloo daweynay ilaa adhi ku dhow 26,000 oo neef oo idiyo reeba leh.
Intaasi kadibna Doctor Cali ayaa isaguna telefishinka caalamiga Universal TV uga warramay howlahan caafimaad ee xoolaha ee guud ahaanba Somaliland ka socda iyo gobolka Saaxilba.
Saddexdaa tiim mid kasta waxaa loogu talagalay inuu muddada dhowr iyo 50ka maalmooda daweeyo 200,000 oo xoolo ah, oo uu ka daweeyo laba cudur oo kala ah cudurka furuqa iyo cudurka sunsunka loo yaqaano ee BBR ka la yidhaahdo. Waxaa kale oo weheliya inay daweeyaan dhammaan wixii cudurro ah ee ay arkaan, sida caalka, shilinta, dhibiijada iyo wax la mid ah, inay xoolaha dadka uga daweeyaan.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga Universal TV, magaalada Berbera.